Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta ay taarikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Rabiicu thaanina ay tahay 10, waxaynu insha allahu tacaala doonaynaa silsilad caqiida inaan bilowno oo markaa qaybta koowaad aynu markaa bilaabayno insha allahuna. Dadka kolley khaaska ah ee sida gaarka ula xidhiidhaya ee ku dadaalaya oo qofkii markaa isqoraya la qori doono, waxa markaa ay dhammaato silsiladda qaybta koowaad laga qaadi doonaa imtixaan. In kitaabkii walba imtixaan gaara yeeshana waa suurtoobi kartaa. Silsiladda qaybta koowaad waa qayb markaa yacni dhowr kitaab ka kooban oo muhim ah. Qaybaha ka dambeeya ee silsiladda ana waynu sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Qaybta koowaadna waa laydiin dhejiyey, waa laydiin sheegay inta kitaab ay ka koobantah. Maanta waxaan ugu horrayn ka hadlayaa kelmad kooban oo ku saabsan muhimmadda ay leedahay caqiidadu, ahamiyatu alcaqiida. Mawduucaasaa kelmad kooban insha allahu tacaala aynu ka odhan doonnaa. Waxaynu ogsoonnahay diinka Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa diinka qura ee Ilaahay uu aqbalaayo ee uu ka raallida yahay, ee diin ka soo hadhay cidnaba aan laga aqbalayn markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinka la aqbalaya laga raallida yahay Allah agtiisa waa islaam weeye. Diin ka soo hadhayna la aqbali maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ku kastoo diin ka raadiya diinka islaamka diin aan ahayn laga aqbali maayo, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaree guuldarraystay ayuu ka mid noqonayaa, khasaaraha dhammayska tiran. Khusraanka ama khasaaruhu wuxuu u qaybsamaa khusraan naaqis iyo khusraan kaamil. Khusraan ama khasaare naaqis ah iyo khasaare dhammaystiran oo kaamilah. Adduunyada xaggeeda khasaare waa la sheegaa, laakiin khasaaraha adduunyo waa khasaare laga kaban karo. Waxaa la yidhaahdaa ninbaa tijaaradiisii ku khasaaray, ninbaa markaa xoolihii ka baabi'een, ninbaa markabkii ka degay, ninbaa xoolihiisii oo dhammi wada baabi'een. Haddana waxaa dhici karta inuu mar dambe ka kaban karo, laakiin khasaaraha aakhiro ee dhammayska tiran cid ka kabanaysaa ma jirto. Waa khasaare abadi ah oo joogto ah. Khasaaraha kaamilka oo dhammayska tiranna wuxuu ku dhacayaa ciddii gaalnimo ku dhimatay, Ilaahay haynaga badbaadiyee. Waana ka aayadda looga jeedo wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waa khusraan kaamil oo dhammaystiran oo abadi ah. Khusraan naaqis waa jiraa. Khusraanka naaqiskaahi waxa weeye waa ciddii fisqi iyo xumaan ku dhimatay, laakiin asalka tawxiidku u sugnaaday. Yacni noocu khusraani waa u sugnaaday maadaama dembiyadiisa iyo sayi'aadkiisa iyo xumaanihiisu ay ka fara badanayaan wanaagyadiisa oo uu fisqi ku dhintay, waana taxta almashii'a. In la cadaabaana waa suurowdaa, laakiin cadaabka ku waari maayo. Marka haddiiba aan la cafin, nooc khusraani ha u sugnaado, laakiin khusraankaasi kaamil maaho, ma dhammaystirno, kuma waarayo naarta abad al aabaad, ee ma'aalkiisu jannuu ku dambaynayaa maadaama asalkii tawxiidka uu ku dhintay. Asalkii tawxiidka maadaamuu ku dhintay. Halkaa waxaad garanaysaa muhimmadda tawxiidku leeyahay. Wax camala qofka laga aqbali maayo biduuni tawxiid. Camalkiisoo dhanna waa burayaa hadduu shirki akbar iyo gaalnimo weyn uu ku dhinto, camalkiisoo dhammi waa burayaa, wax anfacayaa ma jiro. Waatuu Allah uu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen, shirkul akbar, waxay samaynayaanoo camaliba waa wada buri lahayd. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin.
Yacnii ku kastoo iimaanka ka kufriya camalkiisii waa buray, aakhirana kuwa khasaaray khasaaraha dhammayska tiran ayuu ka mid yahay. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nusuusta iyo adilo kaleba waa ku tusinaysa. Marka tawxiidku waa alaslu asiil, waa asalkii asallada, waa asaaskii diinku ku binaysnaa weeye. Biduuni tawxiid wax camaloo qofka laga aqbalayaa ma jiro, wax badbaado uu helayaana ma jiro. Hadduu wanaagyaal la yimaado, camallo daahirkoodu wanaagsan yihiin, waxba tari maayaan mar hadday tawxiid waayeen, waxay ka anfacayaan ma jirto. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha nebiga waxay weydiisay Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray deeqsiga ahaa, kaana yafcalu wa yafcal, yacni waxyaalo badan oo wanaagsan buu samayn jiray oo daahirkeedu wanaagsan yihiin, waxaa waxba ma ka anfacayaan. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal macno ahaan laga fahmaayo, waxba waxaa ka anfici maayaan. Markaa sababtii cilladii buu sheegay oo waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi maalina ma odhan ilaahayow dembigayga dhaaf. Bimacnaa waxa weeye nin tawxiid la yimi ma aha, oo maadaamuu rabbi ka kufriyey waxyaalaha samafalka ee martisoorka ee ixsaanka ee deeqda ee marka waxa weeye yacni markaa ixsaan inuu samaynaya ah dadka u samaynaya ah, waxaasi waxba markaa kama anfacaya. Xadiis kale waxaa soo arooray Cadiy bnu Xaatim waxaa dhalay deeqsigii carbeed baa dhalay, ay carabtu odhan jireen assakhaa'u Xaatim, deeqi waa deeqdii Xaatim. Xaatim wuxuu ahaa nin deeqsiya, deeqdana ku caanbaxay, deeqsinimada nin ku caanbaxay buu ahaa. Hadday cidi u timaaddo xoolaha noocyadooda ma kala saari jirin, nooca ugu dhow buu u qali jiray. Hadday tulud geela tahay, hadday adhi tahay, hadday markaa yacni nooca maquudhaanka la yidhaahdo hadday tahay, yacni nooc kastaba ma kala saari jirin. Tuludda la raranayo kulay ku tahay ka ugu dhow buu u birayn jiray. Deeqaalkuu ka gaadhay. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi, haddaan wax kala waayo oo jidhkayga wax ka mida inaan dadka u gooyo, haddaan isleeyahay hilibkaaga way cunayaan oo aan wax kale u waayo waa u karin lahaa. Waxaa laga soo naqliyaa inuu odhan jiray, idaa maa sanacti zaada lii faltamisii lahu akiilan fa innii lastu aakilahu waxdii. Waa loo nisbeeyaa. Cuntada haddaad ii samayso waxaad raadisaa cid ila cunta, meelaha bidhaan wax muuqda dad oo markaa maraya iyo wax la mida, bal hadda bidhaamiyo eeg si aad ugu yeedho, yaa anigu keligay cuni maaye. Cadiy bnu Xaatim nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, ninka Xaatim la yidhaahdaa wuxuu ahaa mid markaa waxa weeye sidan iyo sidan iyo sidan sameeye ayuu ahaa, oo deeq badan dadka markaysagaa mid ugu deeqa, yacni markaa hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday tahay quudin, hadday tahay martisoor iyo wax la mida. Taasi innaba waxba ma u taraysaa, innaba wax ma u taraysaa kulay tahay dee cadaabka in laga khafiifiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna abaaka araada amran fa adrakah. Aabbahaa waxbuu doonay, wuxuu doonayna waa gaadhay. Ilahay agtiisa yacni waxba kuma leh. Magac buu doonayey, magac. Dadka agtooda inuu magac ku yeesho ayuu doonayey, magaciina waa gaadho, waa helay. Bimacnaa Allah agtiisa waxa uma yaallin. Xadiiska Imaam Axmed wa ghayruhu ay soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, culamada taxsiinisana uu ka mid yahay ashaykhu Alalbani raxmatullaahi calayh. Marka gurigu siduu u leeyahay sees u leeyahay, tawxiidku waa seeskii diinka weeye. Gurigu seeslaan isma taagi karo, diinkuna tawxiid la'aan ma joogaayo. Saas aawadeed waxaa muhima in tawxiidkii loo aqoon yeesho ayaa muhima. Wa awal waajib waana aakhiru waajib, waa waajibka koowaad ee ugu horreeya. Nebi kastaaba muxuu ku baaqayey?
Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin ghayruh. Allaha caabuda, macbuud kaloo xaq lagu caabudo oo aan Allah ahayn idinma sugnaan, ee allaha qura caabuda. Rasuul waliba wuxuu ku baaqayey laa ilaaha ila allahu buu ku baaqayey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuullada dhammaan waxaa lala soo diray laa ilaaha ila allah. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Anlaa tacbuduu ila allah baa rasuul walba lala soo diray. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Mucaad buu nebigu u diray, Mucaad ibnu Jabal, Yaman buu u diray. Markaasuu yihi, Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah oo ama yahuuda ama nasaara ah ayaad u tegaysaa. Ahlu kitaabna yuhuudiya nasaaradaa la yidhaahdaa. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, labadaa shahaado ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa. Waa awal waajib inay taa laga qaadanaya. Waayo shayga nebigu yidhi shayga ugu horreeya aad ugu yeedho ha noqoto, waxay ku tusinaysaa wax ka horreeya iyo waajib ka horreeya inaanu jirin, ee uu yahay awal waajib, waajibka koowaad inuu yahay. Saas aawadeed ayuu nebigu wuxuu odhan jiray, quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu. Gaalada markuu u yeedhaayo wuxuu odhan jiray, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah dhaha. Haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan, waa liibaanaysaan. Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Xadiiskaana culamada qaarkood waa saxiixiyeen. Marka tawxiidkaasaa rasuullada iyo nebiyaduba ku baaqayeen. Yacnii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ku baaqayey sida nebiyada kaleba ay ugu baaqayeen. Asalkaa tawxiidku ruuxu u badbaado khasaare waa ka badbaadaya khasaarihii kaamilka ahaa. Tawxiidkiisu hadduu naaqis yahay iyo hadduu kaamil yahay mid walba, hadduu tawxiid kaamiloo dhammaystiran hadduu u badbaado, waxay noqonaysaa khasaare shaqa kuma leh, mid yar iyo mid weyn toonna, mid naaqis iyo mid kaamila toonna. Ee liibaan dhammaystiran buu aakhire helayaa, wax cadaabi taaban maayaan. Waa hadduu tawxiidku buuran yahay oo kaamil yahay. Ila tawxiidku waa nuqsaamaa waana dhammaystirmaa. Sidaa marka aliimaanu yaziidu wayanqus loo yidhaahdo, iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa, ayaa tawxiidkuna una ziyaadaa una nuqsaamaa. Hadda ma aragtaa? Yacnii naarta waxaa laga soo bixinayaa, yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda qalbigiisana ay ku sugan tahay qudhaanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro, naarta waa laga soo saaraa. Hadduuba dembiye waaweyn ku dhintay oo kabaa'iroo fisqi ah oo aanu ka toobad keenin oo dembiyadaa lagu cadaabo, ayba dhacdo in lagu cadaabo aanu Ilaahay ka cafin, naartii hadduu galo ku waari maayo. In yar oo tawxiidi qofkuu ku sugan yahay oo saxiix ahi naarta ku waari maayo. Wa cizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Waataa xadiiska saxiixu sheegaayo inuu Ilaahay odhan doono, cisadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartaye waan ka soo bixin doonaa naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, waa ka soo saarayaa naarta. Waa laa ilaaha ila allahu nabad gashay oo inay burto ka nabad gashay. Munaafiqiintu waa yidhahdaan laa ilaaha ila allaahu, laakiin beenbeen bay u yidhaahdaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Run baynay ka ahayn markay odhanayaanoo qalbiga mid ka soo baxday ma aha.
Ee afka baarkiisay munaafiqiintu ka yidhaahdaan. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Maxay ka been sheegayaan markay leeyihiin sidaasaannu ka markhaati kacaynaa oo ognahay oo qalbigayaga ka caqiidaysannaho ka rumaysannahay? Markay sidaa leeyihiin been bay ka sheegayaan warkaa, qalbigooda wax ku jira ma aha, niyo kama aha oo run kama aha, qalbiga kamay odhan, afka baarkiisay beenbeen uga yidhaahdeen. Saas aawadeed laa ilaaha ila allahu nabad gashay maahee way ka burtay oo caqiidadii qalbigiiyo ictiqaadkii iyo yaqiintii qalbigaa ka maqan. Maadaama taasi ay ka maqnayd, wujuuduha ka cadamiha, jiritaanka iyadu ay jirto laa ilaaha ila allaahu inay yidhaahdaan ay jirtaa waxay la mid tahay sidii waxaan dhicin oo aynay odhanoo kalay ka dhigantay. Marka qofkii laa ilaaha ila allaahudu u nabad gasho, walow nuqsaaniba ha ku jirto, ha ka nuqsaantaba ee waxay noqonaysaa khasaare dhammaystirani ku dhici maayo. Waxyaalaha nuqsaaminaya waa macaasida iyo dembiyada iyo fisqiyadaa nuqsaaminaya. Oo dembiyada waaweyn marka la sameeyo aan laga toobad keenin, laa ilaaha ila allahudii way nuqsaaminaysaa, way daciifinaysaa. Sidaas aawadeed baa dadku kala tawxiid weyn yahay. Dadka qaarkood iimaanka qalbigoodu diinaar buu u dhigmayaa, miisaankiisu yahay. Qaar dirham baa miisaankiisu yahay iimaanka qalbigooda. Qaarkood iimaanka qalbigoodu misqaala darra, qudhaansho in la miisaana ayuu u dhigmayaa, sida axaadiista kala duwan ku soo aroortay. Taasi waxay tilmaamaysaa in dadka yacni markaa ictiqaadka ama markaa tawxiidka qalbigoodu iyo iimaanka qalbigoodu uu markaa waxa weeye kala waafisan yahay, kala wen yahay, kala miisaan badan yahay, maraatib ay yihiin markaa dadku xagga tawxiidka marka laga eego. Marka asalkaa tawxiidka waa arrin aad iyo aad u muhima. Caqiidadu waa tii wax ku binaysnaayeen, yacni diinkiina wuxuu ka dhigan yahay usuul iyo furuuc buu ka dhigan yahay, ama iimaan iyo camal saalixuu ka dhigan yahay. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sida loo yidhaahdo ayaa marka waxa weeye yacni marka ay noqonayaan, yacni usuusha iyo furuucdu ay noqonayaan. Tawxiidka iyo caqiidadaasi waa asalladii weeye, waa usuushii weeye. Camallada kale lala imanayo, sharaa'icda markaa lagu camal falayo, oo ama muxaramaadka laga dheeraanayo macaasida iyo dembiyada ah ee gaalnimada ka sokeeya, ama marka waxa weeye taacaadka lala imanayo waajibaadka iyo sunnayaashuba waxay noqonayaan qaar tawxiidkaa ku binaysan bay noqonayaan. Asalku markuu badbaadaa kuwa kale wax tarayaan, laakiin asalku hadduu badbaadi waayo oo asalku ka buro oo seeskii aanu yacni markaa sugnaanoo asixin, faracyaduna ma hagaagayaan, faracyaduna yacni ma hagaagayaan. Marka aad iyo aad in loogu dadaalo waa loo baahan yahay. Marka waxna tawxiidka waa burinayaan, waxna tawxiidka iyo caqiidada waa nuqsaaminayaan. Waxa tawxiidka burinayaana waa gaalnimada weeyi, waa kufrul akbar ama shirkul akbar. Tawxiidkii iyo ictiqaadkiiba waa burayaa haddii markaa gaalnimo weyn lala yimaado, oo waxa weeye ruuxii camalkiisii siduu u buraayo, camalka buraayo dee tawxiidkii baa ka mid a, aslan wa farcan waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Maa kaanuu yacmaluun, wax alla waxay samaynayeen baa soo geliyey, ama qalbi ha ka sameeyaan, ama afka ha ka sameeyaan oo ha ka yidhaahdaan, ama jawaarixda iyo xubnaha ha ka sameeyaan. Ya waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, waa camalkiisoo dhan, daahiran wa baatinan, mid muuqda iyo mid qarsoonba, yacni dhammaan inuu buraayo ayaa markaa laga qaadanayaa. Haddii gaalnimo lagu dhaco, la gaaloobo, yacni waxa weeye camalkiisoo dhan baa buraya. Markaa salaad uu tukado iyo zake uu bixiyo iyo sadaqa uu bixiyo iyo xaj uu la yimaado iyo dikri uu la yimaadaa waxba tari maayaan haddii waxa weeye markaa tawxiidkii ka buro oo uu gaalnimo la yimaado, gaalnimo ku dhaco. Waxyaalo badan baana lagu gaaloobaa. Marka in loo aqoon yeesho waxa lagu gaaloobaayo si laysaga ilaaliyo waa arrin aad iyo aad u muhima. Tawxiidkii garashada la garanayo waxaa ka qayb qaadanaya in lidkiisa la garanayo maxaa ku liddi ah. Ila waxaa la yidhahdaa yucrafu shayu bididdi, Shayga waxaa lagu gartaa lidkiisaa lagu gartaa, waxa ku liddiga ah baa lagu gartaa. Ya haddii shayga aanaad waxa ku liddiga ah garanayn, isagana garan maysid. Marka qofka waxa lagu gaaloobo aan garanayn oo gaalnimadii aan aqoon, tawxiidkiina si fiican uma yaqaan. Waayo dee waxyaalihii lagu gaaloobayey mar haddii aanu garanayn, waxaa dhici karta inuu ku dhaco isagaan ka warqabin wuxuu ku dhacay inay gaalnimo tahay, inuu gaalnimada ku dhaco halis u yahay, una isleeyahay waad quman tahay oo tawxiid baad ku sugan tahay. Aanu iska warqabinna wuxuu ku dhex jiraa inay gaalnimo tahay. Ashyaa badan baa lagu gaaloobaa. Marka waxa weeye wixii lagu gaaloobo waa in la aqoonsadaa si laysaga ilaaliyo, si laysaga ilaaliyo. Marka la odhanaayo yucrafu shayu bididdihi, maxaa loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa adila loo deliishanaya. Waxaa ka mid a alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Aayadda waxaa laga deliishadaa shayga waxa ku liddigaa in lagu aqoonsado, lagu garto. Allah wuxuu yidhi alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla, siduu Ilaahay hadhka u fidiyey miyaan arkin? Hadduu Ilaahay dooni lahaana hadhku mid suganoo xasilloon buu markaa ka yeeli lahaa. Hadhkii waa kan markaa qorraxdu markay soo baxdo waa ururayaa, geesta kale markay ka marto xagga kale u wareegayaa, mar waa nuqsaamayaa, marna waa ziyaadayaa. Yacni markaa waxa weeye qorraxdaas ayaa markaa hadhkii muujinaysa. Hadda maaragta walow shaaa lajacalahu saakina suma jacalna ashamsa calayhi daliila. Waxaannu ka yeelnay qorraxda mid ku tusinaya hadhka ku tusinaya. Suma jacalna ashamsa calayhi ay cala dilli daliila. Aayadda waxaa laga qaadanayaa lowla shamsu lam yucraf idillu, haddaan qorrixi jiri lahayn hadh lama garteen. Waa yucrafu shayu bididdi, shayga waxa ku liddiga ah ama ku lidka ah baa lagu gartaa. Yaa bididdiha tatabayanu alashyaau, lidadkeeday ashyaadu ku caddaataa. Saas aawadeed qur'aankii maxaa laynoogu sheegay? Inuu markaa masaani yahay. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya. Masaanidu waa maxay? Waa labalabo, yacni labalabo isku liddiya baa la israaciyaa. Marka janno laga warramo naar baa laga warramaa, marka ahlu janno laga warramo ahlu naar baa laga warramaa, marka iimaanka laga warramo gaalnimadaa laga warramaa, marka laga warramo yacni xaqa laga warramo baatilkaa laga warramaa, yacni waxa weeye marka makhluuqaadka laga warramo oo khaaliqa laga warramaa. Yacni waxa weeye waxaa laynoo caddaynayaa farqiga u dhexeeya si loo garto. Yacni mid walba lidkaa lagu garanayaa, shayga ku liddiga ah ayaa lagu aqoonsanaya, lagu garanaya. Marka xaaraan laga warramo xalaashaa laga warramaa. Yacni marka waxa weye saasaa marka ashyaadu ay ku caddaanaysaa, lidadkeeda ay ku caddaanaysaa. Qofku haddaanu marka waxa weeye gaalnimadii iyo waxa lagu gaaloobayo aanu aqoonsanin, waxyaalo badan oo gaalnimo ah baa dhici karta inuu ku dhaco isagaan iska warqabin. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Yacnii sharkaan bartee sharnimo uma baran, waxaan u bartay saan isaga ilaaliyo. Kaan sharka baranoo dadka ka midana waa ku dhacayaa isagaan ka warqabin inuu shar yahay. Walaalayaal, marka muhimmad weyn ayaa tawxiidku leeyahay. Marka in loo aqoon yeesho la barto aad iyo aad bay muhim u tahay. Allahna waxau yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow annahu laa ilaaha ila allah, yacni Allah mooyaane mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ogow. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, Allah dembidhaaf weydiiso oo dembigaaga ka dembidhaaf weydiiso, mu'miniintana iyo mu'minaadkana Ilaahay dembidhaaf uga bari. Waxaa lagu bilaabay cilmiga in la amrayo, in loo aqoon yeesho laa ilaaha ila allah. Waatuu Imaamu Albukhaari saxiixiisa baabaystay baabun, yacni wuxuu baabaystay alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu camalka iyo odhaahda mid walba waa ka horreeya. Alcilmu qabla alqawli waalcamal, ama baabu alcilmi qabla alqawli waalcamal, ama baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Marka cilmigu in muqadam yahay oo marka hore in loo aqoon yeesho ay tahay ayaa laga qaadanayaa, oo aayaddu markaa ay sheegaysaa in cilmiga la hormariyo.
Oo tawxiidka loo aqoon yeesho. Marka tawxiidka aqoonta loo yeelanayaa waa mid markaa waajiba weeye, waa amar, yacni faclam amar weeye. Marka in tawxiidkii la barto oo loo aqoon yeesho aad iyo aad bay muhim u tahay, aad baana loogu baahan yahay, aad ayaa loogu baahan yahay. Macnaha markaa tawxiidka la barto, laa ilaaha ila allahu macnaheeda la barto, waxa hoos imanaya koobsanaysa loo aqoon yeesho, waxa markaa burinaya la barto loo aqoon yeesho, yacni ictiqaadka markaa caqiidada kale markaa soo raacdana iyadana markaa la barto aad iyo aad bay muhim u tahay, waana ka muhiimsan tahay yacni markaa ashyaada kale o dhan, waayo muqadam bay ka tahay, waa asalkii wax ku binaysnaayeen, waa asalkii wax ku binaysnaayeen. Sheekha mufasirka la yidhahdo Qurtubi tafsiirkiisa markuu fasirayo aayaddan suuratu Ruum ee ku saabsan yacni markaa tawxiidka tusaalaha loo yeelay iyo mushriga, oo addoommaha idinku aa leedihiin xoolihiinna yacni sidaa dadka xorta uga baqaysaan oo kale ugama baqaysaan, waxaa lagu matelayaa mushriga Ilaahay u shariig yeelaya ee cid markaa addoomma ah caabudaya ee shurako ka dhiganaya, taasaa waxaa lagu matelayaa inuu waxa weeye markaa addoommadii iyo axraartii inuu simay, ama sayidyadii iyo addoommadii inuu simay oo kale, yacni markaa kaasoo kalea lagu matelayay. Sida markaa addoommihiinna aa leedihiin xoolaha markaa aydan uga baqayn oo ayna idinla sinnayn oo ayna idinla wadaagayn, baan Ilaahayna addoommadiisu iyo makhluuqaadkiisu aanay waxba la wadaagayn oo khasaa'istiisa aynay la lahayn, in lala caabudana aynay ahayn. Masalada noocaasa markuu tilmaamay oo aayadda tafsiirkeedii markaa uu sheegay, ayuu wuxuu odhanayaa mas'aladan fahamka la fahmayaa kitaab dhan oo fiqi ah fahamka la fahmaayo way ka awlaysantah, waa ka muhiimsantahay. Kolley waqti hore ay ugu dambaysay naxwa haada ayuu sheegayey. Kitaab dhan oo fiqi ah fahamka la fahmo masaladan in la fahmaa ka muhiimsan buuri, masaladan in la fahmo ayaa ka muhiimsan. Marka tawxiidku waa ahamu alashyaa, ashyaada isagaa ugu muhiimsan. Markaa sidaas aawadeed dadaal badan waa in la saaraa, waa inaan la yska odhan tawxiidka waa fahannay oo dabeed markaa waxa weeye yacni markaa aan sidaa la yskaga dhaafin. Yacni 13 sano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay markii la soo diray dabadeed, yacni axkaamta soo degaysay way koobnayd. Aayaadka qur'aanka ee nebiga lagu soo rogayaa haalibkeedu waxay ahaayeen wakhtigaas inay ka hadlayaan tawxiidka iyo waxa kullidiga ah iyo yacni loolankii tawxiidka iyo shirkiga ka dhaxeeyey mada taariikh, qasaskii nebiyadii hore iyo ummadihii loo soo diray iyo wixii markaa kala qabsaday iyo tawxiidkii loogu yeedhay gaalada iyo siday u diideen iyo caaqibadooda qolo walba waxay ku dambaysay, iyo tawxiidka daatadiisa iyo shirkiga laftiisa, iyo marka waxa weeye butlaanka la caddaynayo shirkigu inuu baatil yahay, iyo caddaynta la caddaynayo tawxiidku inuu xaq yahay, yacni naxwa haadaa bay ku wareegaysay yacni markaa aayaadka qur'aanka ee soo degayey iyo markaa jazaaga ka dhalanaya fi dunya waalaakhira. Marka waxay ku tusinaysaa muhimmadda uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Markii dambe ee cahdigii Madiine lafteeda maaha tawxiidkii in la yska daayey, iyadoo sharaa'icdii dadka lagala hadlayo oo axkaamtii yacni loo sheegayo awaamirtiiyo nawaahidiiba, hayaa haddana iimaankiiyo tawxiidka yacni markaa loo sheegayey oo lagu baraarujinayey oo loo tilmaamayey cidda wax xalaalaynaysa inuu Allaah yahay, cidda wax xaaraantinimaynaysa inuu Allaah yahay, yacni markaa sidaa loo sheegaayey oo loo sheegayey haddii waxa weeye markaa awaamirta Ilaahay la khilaafo oo waajibaadkiisa laga tago ama muxaramaadkiisa lagu dhaco inuu Ilaahay shadiidulciqaab yahay, inuu Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay. Yacni sifaadkii Ilaahay iyo asmaadiisii baa loo sheegayey. Waxaa loo sheegayey marka aakhira la xasuusinayey, yacni marka iyagoo tawxiidkii la yimi haddana tawxiidkii la sii amrayey, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, yacni markaa iimaankii inta loogu yeedhay ayaa haddana iimaankii la amrayey. Hadda u fiirsa hadda, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, yacni kuwii markaa rumeeyeyow Allah rumeeya. Iimaan baa loogu yeedhay, iimaanna waa la amray.
Ya iimaanka amarka la amraya macnaheedu ma aha inay iimaankii ka madhan yihiin, ma aha. Iimaankii iyagoo ku sugan ba haddana iimaankii la amrayaa. Amarka la amrayana waxaa looga jeedaa inay iimaanka siyaadsadaan, waayo iimaanku yaziid wa yanqus, waana ziyaada waana nuqsaamaa. Waxaa kaloo la amrayaa yacni wakhtiga soo socdana inay iimaan ku sugnaadaan. Yacni xilliga la joogo hadday iimaan ku sugan yihiin, dee wakhtiga soo socda weli iimaankaasi xaasil ma aha, wakhtiga soo socda inay ku sugnaan doonaan. Marka wakhtiga soo socdana iimaanka taxsiiliyo la kaalaya, bimacnaa daa'imoo joogteeya ila almamaat, ilaa intaa ka dhimanaysaan oo tawxiidka iyo iimaanka aa ku dhimanaysaan. Haddama aragta. Marka iimaan xaasila in la kordhiyana waa la amrayaa oo la siyaadsado. Iimaanaan xaasil ahay in lala yimaado wakhtiga mustaqbaligaee soo socda in la daa'imana waa la amrayaa. Marka labada mid walba waa soo gelayaan. Saas aawadeed waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Marka tawxiidku saynu soo sheegnay waa awalu waajib waana aakhiru waajib. Waa waajibka ugu horreeya waana waajibka ugu dambeeya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiinna dhimanaya waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allah u laqima. Maxaa la rabaa? Hadalka ugu dambeeye qofka naftu kaga baxdaa inay noqotaa laa ilaaha ila allah. Ya kalaamka ugu dambeeya ka inuu noqdo ayaa la rabaa. Ilaahayna waa in laga baryaa inuu markaa waxa weeye ruuxa ilaahay solonsiiyo, waa inuu ilaahay weydiistaa oo ka baryaa kalaamka ugu dambeeya inuu ilaahay uga yeelo laa ilaaha ila allah. Tawxiidkaa inuu ilaahay ku sugo waa inuu ilaahay ka baryaa. Yaa man maata wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Yacnii kii dhintay isagoo og inuu laa ilaaha ila allahu ay tahay oo cid xaq lagu caabudaa aynay jirin Allah mooyaane, jannuu gelayaa. Xadiiskii saxiixu waa kii saa sheegaayo, Muslim saxiixa ku soo wariyey, waa kii tilmaamaya. Man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna wain asaabahu qabla dalika maa asaabah. Yacni waxa weye kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, yacni waxa weeye jannada ayuu gelayaa, walow markaa wixii haleelaaba ha haleelaanbe, bimacnaa walow cadaabba ha la sii cadaabo marka hore, ee masiirkiisu jannuu ku dambaynaya mar hadduu tawxiid ku dhintay. Marka muhimmadda tawxiidku leeyahay bay ku tusinaysa. Hays odhanin way iska fududahay laa ilaaha ila allahu in lagu dhintaa. Baryada waa in la badiyaa, ilaahay laga baryaayo waa in aad loo badiyaa. Marka horena waa in carabka lagu layliyaa iyo ictiqaadkiiyo qalbigaba laa ilaaha ila allahu la farabadiyaa. Waayo qofku wixii caado uu ka dhigtay ee markii hore caado uu ahaa ee uu joogtayn jiray baa u sahlanaanaya marka uu nafbaxayo inuu yidhaahdo. Kii waxa weeye markaa heestu ay qalbigiisa buuxisay ee wuxuu ku hadlaba heesi u badnayd, waxaa laga yaabaa inuu markaysaga wakhtigaa heestaasuun ay ku soo dhacdo. Dadka qaarkood baa lays yidhi laa ilaaha ila allahu u laqima, markaasaa mar kastoo laa ilaaha ila allahu la xasuusiyaba hees buu saaraa, qalbigii baa heesi buuxisay. Qaarkood baa waxaa la sheegay inay mar kastaba ku jawaabi jireen diincay iyo ilaah cay. War laa ilaaha ila allahu dheh, markaasuu diincay iyo ilaah cay ku jawaabaa. Siduu sidii u waday diincaygii iyo ilaah caygii baa naftu kaga dhacday oo ku dhintay. Waa khasaare abadi ah, waa khasaare joogto ah. Haddama aragtaa. Laakiin ruuxii markaa daa'imay ee joogteeyey laa ilaaha ila allah, carabkiisa ku layliyey, ictiqaadkiisa ku dhaqdhaqaajiyey, ku sugay, ku daa'imay, in badan ilaahay ka baryey, waxaa loo rajaynayaa inay naftu kaga baxdo laa ilaaha ila allahu, naftu inay kaga baxdo ayaa la rajaynaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeya ay ahaato laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Imaamkii la odhan jiray Abu Zurca ayaa sakaraadkii markuu u yimi ayaa koox culama'a baa u yimi. Markaasaa waxay dooneen inay xadiiskii xasuusiyaan. Markaasay xadiiska sanadkiisii bay darafka markaysa markaa sare ayay markaa u sheegeen, ay xasuusiyeen, xaddasaka fulaan can fulaan. Markaasuu xadiiska sanadkiisa dabada qabsaday. Markuu dabada qabsaday ayuu dabeedna yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man qaala laa ilaaha ila allah fakharajat nafsuhu maca alhaa.
Naftiisu waxay la baxday ha'da markuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allaah ayaa naftu ka dhacday. Ya waa nicma. Marka baryada Ilaahay la baryaayo waa in la farabadiyaa. Yaa musabbita alquluubi sabbit qalbii calaa diinik. Qof waliba waa inuu Ilaahay ka baryaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uga baryaayey, innaga inoo sharciyeeyo, inoo sunneeyo, ina baray. Saas yadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, waana in loo aqoon yeeshaa, la bartaa oo tawxiidkii iyo shirkigiiba markaysa markaa la bartaa. Yacni waxa weeye sheekha markaa asheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab ayaa waxaa la yidhi nin baa warqad u soo qoray, markaasaa wuxuu ku yidhi laa calimta makruuhan, ha garanin wax la nacoo la karaahiyaystaba ha garan. Markaasuu yidhi ducadaasi waa khalad, sax ma aha, laa calimta makruuhan, waayo shirkigu waa makruuh, in la aqoonsadaa oo shirkigii la gartaana waa arrin muhima, tawxiidka garashadiisii baa ku xidhan. Marka ducadaasi duca saxan maaha, laa calimta makruuhan. Yaa shirkigii oo xun haddana in la aqoonsado si looga taxadiro waxa weeye waa arrin aad iyo aad marka u muhima weeye. Marka waa sababta kitaabu tawxiid marka waxa weeye sheikhu baababkiisa uu sheegayo min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada. Dadka qaar way isweydiiyaanoo waxay yidhaahdaan hadduu markaa tawxiid ka warramaaye waxan baa shirkiye, waxan baa shirkiye, muxuu u sheegayaa? Baababkani maxay yihiin? Xaggii marka waxa weeye waxyaalaha wanaagsana lala imanayo maxaa loo sheegi waaye? Dee wixii wanaagsanaa qofka miyay u badbaadayaan haddii aan markaysaa waxa xun ee khatarta ku ah aanu markaa ruuxii ka taxadirin oo aan la barin oo aanu markaa iska ilaalin? Markaa sidaas aawadeed waa in marka waxa weeye tawxiidkii iyo ictiqaadkii loo aqoon yeeshaa, aad iyo aad loo bartaa, laguna dadaalaa. Adilada ayaana inoo sheegaysa barashada la baranaayo. Wax ka midana adilada waa tilmaannay, muhimmaddiisana wax ka mida waa sheegnay. Ilaahay inagu anfaco, halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.